Gudoomiyaha jaaliyadda Faransiiska Mawliid Muuse Dable ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyey isbitaalka guud ee degmadaasi Togwajaale, halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen guddida horumarinta gobolka iyo maamulka degmada Togwajaale. Waxaana halkaasi ugu horeynbaa hadal kooban ka jeediyey Axmed Ciisood iyo Sacad Riirash oo ka socday guddida horumarinta ee gobolka Gabiley, kuwaasoo Mawliid ku mahadnaqay deeqdan uu maanta soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee degmadaasi Togwajaale.
Dhakhtarka sidoo kale waxaan islaamayaa gudoomiyaha jaamacadda Faransiiska Mawliid Ciise Dable oo maanta halkan deeq ugu sida dhakhtarka degmada Wajaale. Runtii gudoomiyaha waxaan leeyahay mahadda, horta mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha.
Dhakhtarkii dhimirka Gabiley ku yaalay run ahaantii waa dhammaystiran yahay, ka shaqaysiintiisiba harsan. Markaa xukuumadda iyo jaaliyadahaba iyo cid kastoo gobolkan kasoo jeeda waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Togwajaale ayaa isna sidoo kale mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey.
Baahiyo siday u kala horeeyaan baahiyaha loogu baahan yahay ayaanu insha Allah ku qabsan doonaa. Waan uga mahad celinaynaa Mawliid oo aan odhanayo 2 bilood ka hor uuna soo booqday.
Waxaana sidoo kale mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose Liibaan Maxamed Jibriil iyo maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, ahna kusimaha maayarka degmadaasi.
Hoodii mudane Mawlid Ciise Dable maanta nala joogo magaalada Togwajaale. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, aada iyo aad baad umahadsan tahay, adiga iyo jaaliyadda aada mas-uulka ka tahay ee dalka Faransiiska ku nool. Deeqda aadna soo gaadhsiiseenna waan idinku mahad celinaynaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris, waxaynu ka warqabnaa xukuumadda maanta uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dadaal badan iyo horumar badan ay ka geysteen degmada Togwajaale.
Mawliid Ciise Dable oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Faransiiska, islamarkaasina ballan qaaday inuu la shaqeyn doono maamulka degmada Togwajaale.
Isbitaalkan Wajaale, odayaashaa sheegay, isbitaalkii ugu horreeyey intii Wajaale jiray, kii ugu horreeyey wey. Anigu ka hor baan soo maray, waan arkay, waan la sheekaystay maamulka. Runtii waxyaabo badan oo fiican ayay qolada maamulka degmadu ka sameeyeen intii ay joogto.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.